Muuqaalkeennan maanta waxaynu ku qaadan doonaa qaabka aad lacag uga samayn lahayd xirfadda graphic designka haddii aad taqaano ama aad iminkaba baranayso. Hadhow marka aad si fiican u barato qaababka aad lacag uga samayn lahayd. Marka muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa afar qaab oo aad graphic designka aad lacag ugu samayn karto ama aad ugu shaqayn karto. Ka hadli mayno shaqooyinka loo shaqeeyo kambaniyada sida designinka sameeya ama daabacaadahoo kale, laakiin waa shaqo kuu gaara adiga oo keligaa. Haddaba magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud, channelkaa daawanaysa Sulub Graphics. Fadlan haddii aad u baahan tahay barashada graphic designka, waxaanu kuu diyaarinay course loo yaqaano Master Class Graphic Design oo aad ku qaadan doonto labada software ee Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Marka haddii aad u baahan tahay barashada course-ka, waxaad raaci kartaa linkiga aan descriptionka dhigay ee qaabka aad isu diiwaangelinayso course-ka iyo halka aad ka helayso. Haddii aan markaa muuqaalka iska bilaabano, waxaan u horreysiinaa qaybta horeysa. Waxaa loo yaqaanaa template selling ama inaad iibiso templateyo aad adigu samaysay. Marka haddii aan booqdo browserkayga, aan soo furto, marka horeysa ka u horeeya waxaa loo yaqaanaa Creative Market. Marka waxaad samaynaysaa iminka haddii aad halkan ku arkayso, waxaa ii yaalla business cards uu qof sameeyey. Marka qofku markuu business cardkii sameeyo, wuxuu ka dhigayaa template ahaan buu soo qaadayaa, website-kan iska diiwaan gelinayaa, kadib account buu samaysanayaa, halkaas kusoo upload garaynaya businesskii, business designkii. Haddii aad arkayso markaa iminka, haddii aad arkayso creative and modern corporate business card weeyaan. Kani waa $14 qofkaas siinaya business cardka. Marka qof u baahan business card in loo sameeyo ayaa wuxuu sameynaya inaanu waxba hire garayn qof business cardka u sameeya ama uuna designer raadinin. Website-kan buu soo geliyaa, kadib wuxuu sameynayaa inuu template-kii iibsado. Template-kii markuu lacagta bixiyo, template-kii buu la degayaa, isagaa informationka bedelanaya. Markaa kaasi waa website-ka koowaad, waxaana loo yaqaanaa Creative Market ayaa loo yaqaanaa. Haddii aad halkaa ka arkayso oo browserka ayaad ka booqan kartaa. Ka loo yaqaano website-ka labaad ee aynu qaadanayna waxa weeyaan isaguna ee qeybta template sellingku waxa weeyaan Dribbble website-ka loo yaqaano. Haddii aad arkayso Dribbble weeyaan. Markaa kan inkastoo isaga template fara badan lagu iibiyo, haddii aad halka arkayso templateska waxaa ku yaala. Iminka waxaan soo doortay qaybta graphic designka. Waxaad arki kartaa stationery, business card, brochure, flyer, logo, magazine, cards iyo email. Marka halkan waxaad ku iibin kartaa iminka brochure baa ii doorane, brochure-yada aad samaysay. Iminka haddii aad arkayso graphic design portfolio, qof brochure, qof portfolioyadiisa aad sameeyey waa $30 weeyaan. Haddii aad arkayso services and pricing guide, waxa weeyaan qof page brochure services pricingkii lagu dhejiyey ayuu sameeyey. Marka wuxuu siinayaa $45. Qaabkan ayaad u iibin kartaa designada aad samayso. Intii aad website-yadan, labadan website mid ahaan iska diiwaan geliso, ayaad ku iibin kartaa wixii aad samaysay. Marka qaybteenna labaad waxaa loo yaqaanaa waa premade logo. Premade logodu waxa weeyaan inaad logooyin baad imika logo design baad dhiganaysaa. Logo designka markaad dhigato, waxaa jira waxa la yidhaahdo fake company, oo ah in logo company aan jirin aad samayso oo aad ku practice garaynaysa. Marka logodii waxaad ku iibin kartaa website-yada. Iminka haddii aan halkan tago kale, haddii aad arkayso halkan waxaa igu jira logos. Marka haddii aan click idhaahdo logodii, waxaad arki kartaa halkan waxaa lagu iibinayaa logooyin. Iminka haddii aad arkayso house oo magacaas ayuu nin ku sameeyey, qof ku sameeyey logo, kadib wuu iibinayaa. Halkan flerja baa ku jirta. Halkan Barfest haddii aad arkayso, logoda noocaasa ayuu qof sameeyey, kadib wuu iibinayaa. Kan $45 buu siinayaa, kan $42 buu siinayaa. Qaabkaa markaad u iibin kartaa. Website-ka labaad ee aad premade logoda ku iibin kartaa waxa weyaan haddii aan halkan tagto Envato. Marka waxaad qoraysaa marka hore premade logo ama logo templates ayaad qoraysaa logo. Haddii aad halkan arkayso, waxaa igu yaala Envato baan soo galay. Marka envato.com ayaan ku jiraa. Marka haddii aad halkan arkayso, waxa iigu jira waxa loo yaqaano unlimited logo downloads. Marka iyadu tani waxa weeyaan website-ku wuxuu leeyahay pricing wax loo yaqaano ama subscriptions. Qof baa subscription qabsanaya, marka wuxuu awood u leeyahay website-ka wixii templates ee loo fasaxo iyo logooyinka loo fasaxo inuu la digi karo. Halkana marka waxaa igu yaalla, haddii aad arkayso, qaybihii logoda: vintage, minimal, badges, retro, line, letter, 3D iyo more logos. Marka haddii aan halkan ku dhufto minimal, iminka waxaad arkaysaa logodana ka mid a, tan kale halkan taalla ayaa ka mid a, tan halkan taalla ayaa ka mid a. Haddii aan badgeska ku dhufto, tanaa ka mid a logooyinka halka ku yaalla oo dhan. Marka qofka waxaa la siinaya logodii oo template, kadib magaciisii ayuu ku bedelinaya. Halkaa magacu imika ku yaalla Rices oo kale, Montana, halkaa Hunter ay ku taalo kale ayuu magaciisa ku bedelinaya. Marka waxaad iibin kartaa logooyinka aad practicinka aad u samaysay adigu ayaad iibin kartaa. Qaybteenna labaad weeyaan. Marka qaybteenna saddexaad ee qaabka aad u samayn karto lacag aad uga samayn karta graphic designka waxa weeyaan client work ama freelancing waxa loo yaqaano. Marka haddii aan halkan tago, waxaa ka mid ah client worka inaan booqdo fiverr.com oo aan tago halkan. Waa website-yada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ee freelancingka looga shaqaysto ee dadku ay xirfadooda kusoo bandhigaan. Marka adigoo xirfad yaqaana oo graphic designer ah Ayaa waxaad xirfadaadii ka iibinaysaa qof xirfadaada u baahan. Haddii aan imika logo designer oo kale haddii aad tahay, innaga imika Soomaali ahaan oo kale badanka waxaa jirta waxaanu samaynaa general graphic design, oo qofku profession gaara ma doorto oo logo design oo kale ma doorto, laakiin wuxuu dooranayaa graphic design general ah oo inuu logo sameeyo, brochure sameeyo, business card sameeyo, designadii kale oo dhan uu sameeyo. Marka iminka haddii aan kaa gaarka ah ku dhufto, imika kale logo design aan ku dhufto, waxaad arki doontaa intaasoo kun oo qof oo xirfadooda logo designka ah iibinaya oo dad ugu shaqeynaya. Marka kan u horeeya haddii aad arki karto iminka halkan, haddii aad arki karto ninkaas Harshas ugu qoran tahay, "I do modern minimalistic business logo design" buu kuri. Waxaan sameeyaa logooyinka minimalistic ah ee businesska ah ee modernka ayaan sameeyaa. Marka haddii aad arki karto, wuxuu ku shaqeynayaa ninkani saacaddii $45 ayuu ku shaqeynayaa. Kanoo kale haddii aad arki karto, wuxuu ku shaqeynayaa $10 saacaddii. Haddii aad kan arkayso, $5 saacaddii ku shaqeynayaa. Marka freelancing ahaan oo kale waad ugu qaban kartaa xirfadaadii, dad baad ugu shaqeyn kartaa. Waxaa kaloo jirta website kale oo isagana markaa waxaan kaa tusi doonaa qaybtiiba laba website ayaan kaa tusi doonaa oo aad ku shaqayn karto ama aad hawsha ku qaban karto. Waxaa jirta markaa haddii aan halkan ku qoro Upwork, Upwork oo aan enter idhaahdo, wuxuu ii soo saaraya websitekan Upwork la yidhaha. Isaguna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee freelancingka lagaga shaqaysto. Marka waxaa jira website-ya iska juniorka loogu talagalay, graphic designer juniorka loogu talagalay, graphic designer oo junior ah, iyo waxaa jira mid expertiska badanka expertise fara badan ay ku jiraan, dad fara badan oo expert ay ku jiraan. Marka haddii aan kan imika laftiisa aan design and creative doorto oo qaybtii graphic designka ahayda ama waxyaabihii designinka ahaa oo aan hoos u socdo, waxaad arki kartaa dad ayaa halkan. Haddii aan graphic designka markaa doorto, qaybta designinka siiba graphic designka aan doorto markaa oo aan hoos u socdo, waxaad arkaysaa halkan dad ayaa iyaguna ku ganacsanayo profiladood yihiin. Iminka Jina oo kale haddii aad arkayso, graphic designer, wuxuu ku shaqeynaya $50 saacaddii ayuu ku shaqeynayaa. Kani $40 saacaddii buu ku shaqeynaya. Inantaas $40 saacaddii buu ku shaqeynaysaa. Inantaa kale $125 bay ku shaqeynaysaa saacaddii. Marka waa sida loo kala xirfad badan yahay, loo kala rating badan yahay iyo sida loo kala review badan yahay ayaa qiimaha qofku markuu arkay in dad fara badan oo projects u qabtay, ratingkiisuna uu aad u badan yahay, ayaa wuxuu sameynayaa in uu qiimihiisa dallaco. Marka website-yada, labadan website waxay ka mid yihiin qaybteena labaad ee freelancing ama client worker. Marka qaybteena afraad waxa weeyaan ee gabagabada ayu waxay noqonaysaa wax loo yaqaano print on demand. Print on demand waxa weeyaan isagu haddii aan ku yara fahansiiyo, haddii aan imika halkaa ku qoro Printify, Printify oo aan kadib enter idhaahdo, wuxuu igeynayaa website print on demand loo yaqaano. Haddii aad arkayso, create and sell custom products ayaa loo yaqaanaa. Haddii marka aan hoos u socdo waxa weeyaan ama aan halkan catalogiska tago, wuxuu i tusayaa waxyaabaha aan iibin karo ama aan designka ku samayn karo. Marka waxa weeyaan garan oo kale, garan funaanad hadday noqoto, hadday koofiyad noqoto, hadday koob noqoto, waxyaabahaasoo dhan waxaad ku samayn kartaa inaad designka design saarto, kadib aad iibiso. Haddii aad arki karta imka, kani waa unisex heavy blend, unisex heavy cotton tee. Marka waa garamaan kala duwan weeyaan oo aad designkaaga saarayso. Marka markaad designkaaga saarto ayaa waxaad samaynaysaa inaad iibiso oo aad website intaad samaysato. Qaybtan u dambaysa oo kale waxay u baahan tahay inaad website samaysato, kadib aad e-commerce website ka dhigato, halkana aad website-kana aad timaado, kadib aad iska register garayso, kadib aad samayso inaad products ku dhex samayso website-ka oo garamaan oo kale aad samayso, kadib aad website-kaaga geysa e-commerce-ka aad ku dhex iibisa. Marka waxay kuu qabanayaan, marka kuwan waxay kaa kaafinayaan inay kuu qabtaan printingkii, inay iyagu ku daabacaan, inay deliverygiina ku sameeyaan, paymentigiina iyagu kuu qabtaan. Marka markuu kuu qabto paymentkii uu kuu qabto, printingkiina uu ku sameeyo, deliverygiina uu ku sameeyo, isagu wuxuu kaa qaadanayaa actual priceka shayga ayuu kaa qaadanaya. Oo iminkoo kale haddii uu yahay garankani uu imika $13.50 uu yahay, wuxuu helayaa isagu $13.50. Adigana intii aad saarato profit ayaad qaadanaysaa. Oo iminkoo kale halkaa uu $13.51 ka yahay, marka aan designkaygii soo geliyo ayaa waxaan samaynaya inaan ka dhigo $23.50. Marka waxaan helayaa $10 oo profit ah marka la iibiyo, markastoo la iibiyo garanka oo designkayga uu kugu yaalaa. Marka website-kani waa ka koobaad. Waxaa kaloo jira ku kale oo loo yaqaano Printful. Marka way fara badan yihiin website-yada print on demand-ka ah, oo Amazon oo kale ayaa ku jirta, mid loo yaqaano Merch by Amazon ayaa ku jirta. Printful weeyaan kani. Marka website-keedu haddii aad arki karto halkan hoose waa kan website-koodu. Marka haddii aan click idhaahdo, isaguna waa sidii Printify oo kale, oo wuxuu ku siinaya products sida garamaan, funaanado, surwaalo ayaad samayn kartaa oo aad designkaaga saari kartaa.
Markaad designka saarto kadib, qofka ayaad ka iibinaysaa. Wuxuu sameynaya markaa qofku inuu iibsado muxuu garankii. Markuu iibsadana inaad sidii kuwii hore aad commission hesho. Haddii aad arkayso garamaantaas, muxuu garamaanta, funaanadaha, coverkii mobilka, koofiyadda, shandadaha, waxyaabahaasoo dhan ayaad designkaaga saari kartaa. Markaad designkii saartana qaabkaas ayaad u iibinaysaa. Waxaan doonayaa haddaba halkaas ayuu inooga eegayaa casharkeenu. Courseka Master Class Graphic Design waxaanu sameynay qiimo dhimis 34% ah, oo halkiiba markii hore $15 ka ah oo $10 ka yahay. Waxayna qiimo dhimistu soconaysaa ilaa 15 June ayay soconaysaa, ilaa 15-ka June. Waxaan rajeynayaa inaad iska diiwaangelin doonto oo aad courseka qaadan doonto, aad waxyaabo fara badanna aad ka faa'iidi doonto. Waxaanan idin rajeynayaa guul gebigiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.